Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, shirkadaha ganacsiga, madaxda hay-adaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha, madax dhaqameed, culamaa udiin iyo marsharaf badan oo lagu qabto Hotel City Plaza ee magaalada Burco kusoo bandhigtay adeega cusub ee loo yaqaano eDahab. Maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahiyey habka isticmaalka adeega eDahab iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Dahabshiil Group halkan uu ku daahfurayaa oo xafladan ugu talagalay inuu ku daahfuro adeega eDahab oo ah adeeg ah mobile banking ama mobile payment. Way horta marka hore waynu garanaynaa shirkadda Dahabshiil. Waxay Dahabshiil shaqaynaysay muddo ka badan 50 sano, ay ku dhex jirtay isu gudbinta lacagaha. Adeegga eDahab aynu maanta daahfurayno waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday 2014-ka dabayaaqadiisii. Maasha Allah, waxay marayaan maanta ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey Somaliland iska diiwaan geliyey 100,000 oo qof bay marayaan, taasoo muujinaysa in dadweynuhu ay soo dhoweeyeen adeegga eDahab. Adeeggaasoo laga helayo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel.
Balasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salebaan Dirir, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo xafladaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeega eDahab.
Runtii aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil iyo howlaha ay iyo adeegay dadka u hayso, gaar ahaan systemkan cusub ay noo maanta ay launch garaynayaan, ay noo soo bandhigeen ee eDahab. Waxaan leeyahay la jaan qaada oo kolley waxaan malaynayaa inay idinoo soo bandhigi doontaan waxyaabo casri oo ka cusub haddana naga sii yaabiya.
Dahabshiil waa shirkadda ku tilmaaman ammaanada iyo waxa la yidhaho reliability-ga. Kolley annagu haddaanu jaamacadihii ka mid nahay, afarta nugul baanu ka mid nahayee, yacni Dahabshiil uu tiknolojiyadan ilaa bayskiisa uu ka bilaabay maxay ahaayeen? Waa jahliga, aqoonta wixii la xidhiidha geed buu isu taagay inuu caawiyo wixii cudur iyo bukaan qaba, maandheeye, yacni dadka buka, waxaasoo dhanna wuu caawiyaado. Iyana waa qodob labaad. Saddexda qodobka saddexaadna waxa weeye waa baahida dadka wixii masaakiina ee gaajoonaya, waxa weeye uu ka jawaabay. Aad baynu ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa.
Dahabshiil kuweenni aakhira qabtay iyo kuweenni imika joogay labadaba runtii wax buu taray. Waa ina wanaagsan waddaniya.
Shirkadda Dahabshiil oo ah lafdhabarta rugta ganacsiga, aad iyo aad baan ugu halmaynaya. Alla waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira waxgarad, madax dhaqameed, culamaa udiin iyo marshara badan, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaamay adeega cusub ee Dahab tallaabo horumara oo usoo korodhay bulshada. Waxaana gebagabadii xafladan lagu soo bandhigay masrax riwaayadeed ka turjumaya faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay adeega eDahab.